Kulankan wuxuu asaas u ahaa ama daba joogay ansixintii Soomaaliya ansixisay sharciga qaxootiga 2024-tii. Maadaama ogtihiin Soomaaliya in ay ku jirto marxalad isgoos ah oo aada iyo aada u adag, ay la tacaalayso barakac, qaxooti iyo dad soo guryo noqonaya, soo laabanaya ba aragteen maalin walba dad dibadaha kasoo laabanaya, waddan kusoo laabanaya, iyo qaxootiye badan oo wadamada deriska iyo rijino kaleba ay ka mid tahay gacanka Cadmeed ay Soomaaliya yimaadaan. Culeys badan ay Soomaaliya ku noqota arrintaas ay haystaan wadamada kale oo IGAD culeys kastoo kale ah. Gobolkan IGAD markii leeyahay waxa laga wadaa inta dowladooda ka wada kooban dhammaantood culeys aada iyo aada u tiro badan ayay ku wajahayaan arrinta barakacyaasha iyo qaxootigaba. Gobolkan ama sideedan wadan oo IGAD waxay martigeliyaan 4.7 milyan oo qof oo barakacyaal ah iyo 14 milyan oo qaxootiye ah. Waxaa fahmi kartiin culeyskaas oo gobolkan ka jiro iyo awooddiisa, resource hadday tahay iyo awood capacity hadday tahaba, si ay u kala wen yihiin. Soomaaliya markii loo imaado oo lasoo dego, 3.8 milyan ama 3,800,000 oo qof oo barakacyaal ah aa Soomaaliya gudaheeda ku sugan. Inta la rajiis gareeyey oo la report gareeyey, 36,000 oo qofna qaxooti iyo barakacyaal oo waddanka gudihiisa ku sugan ay ka kooban yihiin. Maadaama culeyskaas oo dhan uu jiro, culeysyadaas oo dhan ay jiraan, ay yimaadeen, waxaa laga maarmaan noqota marka, maadaama sharciga qaxootiga 2024-na la ansixiyey, dowladda federaalka Soomaaliya ee political will ama rabitaan siyaasadeed ee la imaatay, sharcigaasna la ansixiyey, see sharciga hore loogu qaadi karaa? Kuma filna keliya sharciga in la ansixiyo, waxaa ka dhib badan fulintiisa uga wada shaqeyn lahayn dhammaanteen. Sidaas darteed meetingkan ay maaragtay commitmentigiisa iyo rabitaankiisa ay la imaadeen, leadkiisana ay lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuu basekiisa yahay see aan isaga wareysan karnaa aqoonteenna iyo khibradeenna iyo see isugu geyn karnaa, si aan uga wada shaqeyna, see loo fulin karaa sharciga qaxootiga 2024-tan ansixiyey, fulintiisa looga wada shaqeyn karaa. Maadaama aan sheegnay in maalin walba ay culeysyadaas soo kordhayaan, sanad walba ay maaragtay abaaro iyo daadad ay maaragtay ay imaanayaan, dad cusubna laga yaabo inay maaragtay kusii sii kordhaan. Marka focuska waxaan saareynaa, aan rabaa inaan maalmahan aan joogno aan ka wada hadalno see sharcigaas fulintiisa, xuquuqaadka qaxootiga iyo dadka barakacaan xuquuqaadkooda see loo ilaalin karaa annagoo sharcigaan isticmaaleen. Sharcigan waxaa kaloo jira frameworks iyo policies, siyaasado iyo maaragtay iyo documentiyo kale la xiriiro. IGAD muddo dheer waxay ku holaneed sidii arrintan meel fiican loo soo gaarsiin lahaa, ayadoo isugu dayeysay inay culeyska la qaybsato wadamada xubnaha ka ururka, hadday tahay dhanka capacity-ga, hadday tahay dhanka coordinationka ama xiriirka, waxaas oo dhan. Waxay soo saareen dhowr maaragtay baaq oo caalami ah oo heer gobol ah. Waxaa ugu horreeyey Nairobi Declaration, aa maqasheen baaqi Nairobi, baaq la yiraahdo oo baaqaas oo lasoo saaray 2017-kii waqtigii ugu horreeyey. Baaqaas wuxuu ka hadlayay see loo ilaaliyaa sharafta dadka qaxootiga ah iyo dadka barakaca ah ee ku sugan gobolkan. Baaqaas wuxuu ku baaqay in si sharaftooda loo ilaaliyo ay xaq u leeyihiin in u qalmaan inay u noolaadaan sidii dadka caadiga ah ee wadamada ay ku nool yihiin, martidii ay ku nool yihiin joogaan, si ay u nool yihiin oo kale inay u noolaadaan. Maxay ka bilaabanaya arrintaas? Inay waxbarashada dadka kala sinaadaan, inay caafimaadka dadka kala sinaadaan, inay xal waare helaan ay uga gudbi karaan arrintaas ay ku jiraan. Sidaas darteed baaqi Nairobi waxaa ku xigay oo ka dambeeyey baaq kale loo yiraahdo Jabuuti Declaration ama baaqi Jabuuti. Baaqi Jabuuti asagana wuxuu xoogga saarayay arrinta ah waxbarashada dadka inay u sinaan dadka caadiga ah oo deegaanada ku nool oo qaxootiga ahayn, dadka qaxootiga ahba waxbarashada isku mid ah inay helaan. Waxaa ku xigay baaqi Kampala oo ahaa si xal waara ay u helaan qaxootiga ee dadka ay la degan yihiin la noolaan karaan, ay waxyaabaha ay isticmaalayaan ay samayn karaan oo dhan samayn karaan, ay akoono furan karaan, ay kaarar qaadan karaan, ay business furan karaan, ay safri karaan wadamada gudaheeda ay basekiisa asagana. Waxaa ku xigay Mombasa Declaration oo ahaa asagana baaqi Mombasa, oo asagana ahaa in ay caafimaadka u siman yihiin dadka ayadana, hooyada qaxootiga iyo hooyada caadiga ah deegaanada degan isku caafimaad inay heli karaan, isku meel aadi karaan, Isku ma aragtay dhallaankii dhalaan isku caafimaad inay wada heli karaan. Intaasoo dhan IGAD waxay uga shaqeynaysa in commitmentiga iyo baaqyadaas inay dowladaha wada aqbalaan. Dowladihii urur goboleedka IGAD oo dhan nasiib wanaag waa wada aqbaleen, dhammaantoodna waa wada saxiixeen baaqyadaas iyo communiquegiisaba iyo action plankiisa kulli, fulintiisa, qaabka loo fulin lahaa commitmentiga waa wada galeen. Soomaaliya marka waxaa umalaysaa in wadamo badan oo regionka ah ay wax badan ka horeyso markii loo fiirsho commitmentiyada badan ee gashay, oo tii ugu dambeyso hadda la sheegaya ahaa in 1 milyan oo qof qaxootinimada laga bixiyo oo pathway, national pathways la sameeyo. Waxay ka mid tahay cahdigii iyo baaqyadii Soomaaliya inay aqbashay. Kulankan aan joogno kaasuu qeyb ka yahay ayadana in la ilaaliyo dignitygii ayadana dadka qaxootiga ahaa ee IGADna ay si dhow ula shaqeynayso dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay ka shaqeyso ay fuliso. Sidaas darteed saddex afar waxyaabood aan kulankan maanta ka filayn inay kasoo baxaan dhammaanteenna xoogga saarno waxaa ka mid ah oo hadafyada aan ka leenahay in capacity-ga iyo awoodda hay-adaha dowladda la dhiso, ayadoo la fiirinayo dhismahaasna uu yahay see shuruucdaas aan annaga dhan u fahmi karnaa, qaabka ugu fudud loo fulin karnaa u fahmi karnaa ay sharciyada la xiriiro. Labo, dadka sharci dejiyayaasha ah ama dadka siyaasadda sameeya, policy makerska la yiraahdo, ama sharci dejiyaasha ee baarlamaanka kow ka yihiin, ayagana si ugu dhiirigelin karnaa inay shuruucdan fahmaan, u ololeeyaan, miisaaniyadaha dowladda in lagu daro ay ka shaqeeyaan, ay ku caawiyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha la xiriiraba in arrintan ay tahay arrin serious ah, u baahan garab istaag, ayna tahay arrin dignity-ga iyo integrity-ga refugee-ga ku xiran. Iyo midda laba, midda ugu dambeysa oo ah dhexdeena coordinationka inaan xoojino. Waxaa ka wada shaqeynayna waa hal arrin oo ahaa dad bulshada ka mid ah in sharaftooda iyo inay bulshada qeyb ka yihiin laga wada shaqeeyo. Naftirkeeda waxa u baahan marka inaan isku si uga wada shaqeyno hadday yihiin maaragtay international partnerska iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dadka ka joogaba. Waxaan rabnaa nagu dhiirigelinaynaa in kulankan uu noqdo kulan miro dhal ah. IGADna waxay diyaar u tahay mar walba inay si dhow ula shaqeyso dowladda federaalka Soomaaliya iyo partnerska kale.